Annaga waxaan nahay ka wasaarad ahaan dadka ugu warqabka badan ee ka warqaba waxyaabaha ka jira iskuullada iyo jaamacadaha. Waxaa ogtihiin marka aan qaadayno imtixaanka form fourka, dhibaatooyin fara badan baan kala kulannaa ardayda oo aan dadka qaarkiis aysan ogeyn. Marka qaarkiisa waxaan isticmaalnaa macallimiinta ka qayb qaadashaa ogeed. Ardayga imtixaanka adigaaba ku qasbaya inuu galo iskuulka, intuu yimaado banaankuu taagan yahay oo saacaddii imtixaankii waa la gaari. Waa form four, waa taqaanaa annaga markaan iskuul dhiganayna form fourka markaa tahay waa dadaaleysaa. Ardaygan waa la baryaya inuu soo galo imtixaankii, saacaddiis waa la gaaray. Maxaa waxyaabahaas waxaa keenaya? Ardaygan habeenkii wax ma soo akrin, waxyaaba kale uu ku dhafraayay, maba dareemayo inuu imtixaan leeyahay, dareenba ma laha. Marka qaarkiis waxaan adeegsanaa asluub, waxaa la sameeyaa askarta banaanka taagan, ardayda way wacaysa, warkaalayay, waa waxa waa saacadihii imtixaanka dib ay ugu sii dhacayaan. Taa waxaa dareemaysa ardayga dareen ma laha. Markuu fasalka soo fadhiisto, mobile waa taa la dagaalam, imtixaanka loo diidayo iyo maaragtay inuu buug la galo. Markaa buuggii kula dhegto ama aad ku qayliso, wuxuu ku leeyahay, waayahay, ani adiga banaanka inoo tahay banaanka. Maba dareemaya inaa macallin u tahay, inaa mas-uuliyad aad tahay ma dareemaya. Dareenkaas wuxuu ka yimid ardaygan wax kalaa saaran. Marka iskuullada markaad tagto, macallimiintii kolley golaha macallimiinta bay ka warqabaan, ixtiraamkii macalinka waa yaraaday runtii. Macallimiinta qaarkood xisooyinka waxay ku bixiyaan baryo, waa wax xaqiiqo jirto waa. Maxaa yeele ardaygii hadduu ceyriyo banaankii qolo kale uu sii joogta, isagoo xalay dhan wax soo cabaaya ama korkiis jirkiis wax ku jiro, faxsida lagu baryaya marka qaarkiisa, war aamuusa, war aamuusa, saasaa leeyahay. Waxyaabaha iskuullada aan ku aragnay ka mid tahay. Jaamacadahan waxaa ku aragtaa xataa qaarkooda musqulaha marka lasoo baarayo, waxyaabaha qaarkooda in musqulihii ay yaaliin taabuu iyo waxyaabaha fara badan, xataa iskuulladay ku jiraan. Wiilal iyo gabdha waa wada isticmaalaan, wax maaragtay yar ma ahan. Marka mushkiladaasna haysata mushkilo dheer dhowr jihood ay ka socoto ama in layska kaashado u baahan taha waayo. Dhinaca dowladda, sida hadda la sheegay, manaafidka ama meelahay ka soo gelayaan waxyaabaha in maaragtay lagala dagaalamo. Carruurta yaryar waxay u baahan yihiin, waayihii annaga aan jirnay iyo waayahan isku mid maaha. Anaga waayaheenna maaragtay waxaa laga yaabaa in mobile ma jirin, hal idaacada laga dhegeysan jiray, telefishinnadan badan ma jirin, masaajidaha duruusta aad loogu badnaa. Hadda masaajidihii waa lagu yaraaday marka loo fiiriyo, masaajidihii waa lagu yaraaday. Dhalinyaradii dad kale meel u jooga, TikTokaa yaal, wax walbaa yaala, meel badan looga baaqaya. Marka annaga waalid ahaan waxaan lagu baahan yahay hooyo iyo aabbo. Maanta waxay fiican hooyooyin badan inoo yimaadaan meesha, ayaga laftooda qeyb ay ka qaataan, oo in hooyooyinka oo maaragtay in lasoo dhaweyn oo ku fiican tahay inay ayada waa guriga hooyada joogto. Marka waxaan rabnaa arrinta la saaxiibadda carruurta muhiim weyna noo tahay. Waxaa kaloo jirta marka wacyigelinta la sameynayo waxaa door weyn ka qaadan kara warbaahinta. Warbaahinta keliya telefishinada aan daawano keliya ma ahan. Warbaahinta waxaa ka mid ah dadka adeegsada Facebook, waxay noqotay social media, wuxuu noqday warbaahin kale. In qeybteenna ducaadda iyo dadka dhan inay mar walba ka hadlaan arrimahan dhibaatada ay leeyihiin muhiimay noo tahay. Culimmadeenna way dadaalayaan, masaajidaha wacyigelinta lagu badiyo. Annagana ka wasaarad ahaan, insha Allahu tacala, waxaan ballan qaadaynaa inaan wax walba oo facilitate ama fudeyn aan sameyno, anigana doorkeed aan ka qaadano inaan maaragtay arrintaas meel dheer gaarsiino. Waxaa kaloo aan leeyahay xafiiska madaxweynaha naga joogta qeybta arrimaha bulshada, waxaan leeyahay ayagana dhinacaas qeybtiina ka qaata, maaragtay wasiirada ay khuseyso arrimahaas iyo hay'adaha ay khuseyso in lagu dhiirigeliyo inay wasaaradda caafimaadkana qeyb ay ku leedahay lafteeda, in farmashiyaasha gada ama meelaha laga helo inay maaragtay awaamir ka soo saaraan ama ay xidhaanba ciddii ruksada laga noqdo, ciddii ama awaamir fulin weyda. Marka arrinta ducaadda qeybteeda way guteen, wayna dadaaleen, laakiin qeybaha bulshada ka dhiman hadda aan sheegnay, maaragtay Professor Shirac uu noo sheegay oo ka mid ahay maaragtay arrimaha bulshada aada ugu shaqeeyo, in maaragtay bulshadoo dhan ay u baahan tahay in lees garabsado. Marka warkayga wuxuu ku dhan yahay Arrintan waa ku mahadsan yihiin ducaadda soo qaban qaabisay. Culayska badan ee bulshada saaran, annagana saaran ka dowlad ahaan, qeybteena ka qaadanaynaa, waan isgarabsanaynaa. Marka annaga dowladda marka la sheegayo, dowladda idinka ah dadka, annaga waxaan unahay waa adeegyaalaan unahay. Maadaama adeegyaal nahay, wixii annaga dhinaceen nooga aadan waa samaynaynaa. Bulshadana aysan dhihin dowladdan wax ka sugaynaa mar walba, waa inay qeybteeda ka qaadataa dhinac walba. Waa ku mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr. Warku aad ku dheereeyey. Waxaan leenahay aan isku garabsano la dagaalanka mukhadaraadka, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.